Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya saraakiisha ciidanka qaranka oo ka hor yimid amarka Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiir Beyle oo si xun u kashifay Rooble lacagtii uu ka dhacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sirdoon Kenya u dhashay oo lagu arkay Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaaga aynu ka horeynaya, saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, gaar ahaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si weyn uga hor yimid amar uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira isbedelo iyo sidoo kale ee kala raacdayn ama xulasho lagu kala sameynayo ciidamada qaar ee dalkan Soomaaliya. Saraakiishan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka yeeli doonin waxa uu bilaabay oo ah kala qoqobka iyo qabiileynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inay hadda dareemayaan in ciidanka aysan niyad wanaagsan ku shaqaynaynin, islamarkaana dhexdooda lagu beerayo cuqdad iyo sidoo kale kala shaki, iyo in ciidanka hab qabiileysan loo kala maamulayo. Waxa uu ugu baaqay dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, si gaara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay midoobaan, gacmaha isqabsaan, kana soo horjeestaan cid walba oo kala qoqob iyo kala qaybin ku haysa ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in ciidamadan ay gacanta ku wada dhigaan badi deegaanada ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Waxaase saraakiisha ciidanka ay sheegeen in marka hore muhiim ay tahay in meel la saaro xuquuqda ciidanka, dagaalka iyo meesha la aadayo ama la weerarayo, tasiilaadka dheeriga ay ciidanka u baahan yihiin sida hub dheeraad ah, raashinkii lagu dagaalami lahaa, biyo, iyo sidoo kale in ay garab ka helaan AMISOM, maadaama iyagu Soomaaliya ay u joogaan la dagaalanka Al-Shabaab. Intaasoo idil ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay si loo fuliyo amarkiisa, balse markii isagoo ka gaabiyey inuu intaasoo ka jawaabo, ayay saraakiishu si cad u sheegeen in mar dambe wax ciidan qusaysan kala hadli doonin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana go'aanka keligood ay gaareen, wax walba oo ciidanka la xiriirana lagala hadlayo oo keliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale ciidankan ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen amarka madaxweynaha, qaarkood ayaana gadood sameeyey oo sheegay in Villa Soomaaliya ay xoog uga saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu joojin waayo waxyaabaha tashwiishka ah uu ka dhex wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena ah, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Beyle ayaa kashifay bannaankana u soo saaray lacagaha malaayiinta dollar ah ee bangiga dhexe ee dalkan ay ka dhaceen Rooble iyo xubno kale oo saaxiibadiisa ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markii ugu horreysay bannaanka u soo saaray lacago malaayiin dollar ah oo lagala baxay baanka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan lacagtii dowladda Imaaraadka ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Bayle ayaa sheegay in wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee u qabsan Xasan Warsame dhanka iyo bini'aadanimada ay ka dambeeyeen boobka iyo lusashada hantida ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in 6 milyan oo dollar ay ka maqan tahay baanka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan la aqoon halka jaani cibranta dhigtay, balse ay sheegeen in markii ugu dambeysay lacagtaas ay la baxeen Rooble iyo xubno kale oo saaxiibadiisa ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u baaqay Wasiir Beyle in tallaabo degdeg ah laga qaado dhaawaca maaliyadeed ee loo geystay dowladnimada Soomaaliya iyo boobka hantiyadeed oo ay ku kacayaan Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo xubno kale oo ka tirsan xafiisyadooda, Kuwaasoo qayb ka ah baadda dhaca iyo boobka lagu bilaabay durba hantida qaranka Soomaaliyeed ee ka dhacaysa qof walba oo Soomaaliya meel walba uu dunida ka joogo. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaysa in fashil iyo gabagaba ay ku dhowdahay qorshihii gargaarka iyo caawinta shacabka Soomaaliyeed, kadib markii inta badan luunsaday lacagihii loogu talagalay gargaarka iyo in dadka lagu gurmado. Isku soo wada duuboo, hadda ceeb iyo fashil weyn oo dhex taagan Maxamed Xuseen Rooble oo lagu eedeynayo inuu boob ku bilaabo hantidii qaranka, malaayiin doolarna uu kala baxay baanka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo dhaawac weyn u geysanaysa shakhsiyaddiisa Maxamed Xuseen Rooble ahaan iyo magaca xukuumadda oo wax ku cunay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusaanka arrintan uu ka aamusan yahay iyo inuusan weli ka hadal waxa ay muujinaysaa inuu yahay nin ku qanacsan tallaabooyinka iyo waxyaabaha uu sameynayo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xaaladda ayaa hadda waxay muujinaysaa in xitaa beeshii caalamka qaarkood aysan kusoo degaynin caawinta Soomaaliya iyo in kaalmo dhaqaale ay soo gaarsiiyaan, maadaama ay sheegeen in kuwa ay horusoo direen ilaa iminka gacanta lagu haynin, shakhsiyaad gaara u gacan galeen, waana sababta keentay in dad badan ama reer galbeed badan ay ka cagajiidaan gargaarka iyo caawinta shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la dhibaataysan. Dhinaca kalena, sirdoon Kenya u dhasha ayaa lagu dhex arkay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo xaaladdu sii murjisay. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay heleen xog iyo macluumaad sheegaysa in gudaha Muqdisho ay soo galeen saraakiil sirdoonno u dhashay dalalka dariska ah, si gaara Itoobiya iyo Kenya. Sarkaal la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in magaalada Muqdisho uu ku arkay sarkaal si weyn ula dagaalamay Soomaaliya xilligii kiiska badda iyo sidoo kale xilliyo kala duwan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya gacanta uu ku hayay maamulkeeda, oo uu sheegay inuu ahaa sargaal bahal ah oo xilligaas laga buriyey Soomaaliya, balse maanta ay ku dhex arkeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in sargaalkani uu yahay mid qaab diblomaasiyadeed Soomaaliya ku soo gala, balse howlo sirdoon ka fuliya dalkan Soomaaliya. Xilligii Farmaajo ayaa la helay xogtiisa iyo macluumaadkiisa, waxaana ay keentay in deg deg dalka looga ceeriyo, balse hadda in mar kale ay ku arkaan magaalada Muqdisho waxay ka dhigan tahay sida beelaha ay u yihiin hay-adihii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo aan eegeyninba dowladnimada Soomaaliya, danahooda gaarkii dowladegina ku mashquulay. Iyo sidoo kale marka loo fiiriyo in hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed aan gacanta loo gelin shakhsi aqoon iyo fiican u leh, taasina soo dejinayso in sirdoonno badan oo caalamka ah ay waxay doonaan ka sameysaan gudaha dalkan Soomaaliya, xilliga ay doonaan ay soo galaan, xilliga ay doonaan ay ka dhoofaan. Sirdoonka Kenyaatiga ah ee lagu arkay Muqdisho ayaa la sheegay in safaaradda Kenya ee Soomaaliya uu joogo, halkaasna uu si nabad ah ku hoydo habeen walba, sida la sheegay. Tallaabo ay qaadeenna taliska NISA iyo Villa Soomaaliyana aysan jirin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.